Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maanta waxaa suubsanaynaa isheeg maas wejiga ah ama face pack saa u kasaysid. Maasha Allah, waxaa rabnaa inaa wejigeena qurxino oo liish oo noo noqdo ya. Marka maasha Allah, waxaa rabnaa inaa oo wejiga aan qurxino, wejiga inuu qurux noo noqdo oo naacim eh wejigeena noqdo, iyo isheeg inaa oo liisho wejiga noo noqdo, weji liisho ah oona cad oo inoo cadaado wejiga. Waxaa ka rabnaa liisho, waxaan ka rabnaa inuu wejiga noo cadeeyo, waxaan ka rabnaa qurux inuuna siiyo wejiga oo noo qurxiyo insha Allah. Marka waxyaabo badan oo ka kooban yahay, laakiin kulligood waa natural, wax chemical eh kuma jiro insha Allah. Asxaabta, taas oo la socda. Waxaan isticmaalaynaa liintan burtuqaalka ah, Soomaali waxaa lagu dhahaa liin ugunji. Waxaa kaleeto isticmaalaynaa lemon juice ama liin dhanaan saa u kasaysid. Wejiga waaye, ogaada qalabkan aan diyaarinayo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa ukunta shaharkeeda gudaha borotiina ku jiro, borotiinkaasaa rabnaa inuu wejigeena ka helo insha Allah. Qofkii wejigiisa qalalan yahoo kaleente wuu ka caawinaa wejiga qaleelka wuu ka saaraa, weji liisho ah oo naacim ah oo wejiga ka dhigaa. Qofkii wejiga maqaar maqaarka yahay iyo kaleente kulli wuu caawinaa, wejigaada liisho qurux badan oo ka dhigaa maasha Allah, wuuna ku cadeynaa, isheeg liisho qurux badan oo kaa dhigaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caano insha Allah, qalabkan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab. Alaabtan waxaa kaloo ku darsanaynaa isheeg, af Soomaali waxaa lagu dhahaa isheeg waraango, waraanka ku darsanaynaa hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo ku darsanaynaa rose water iyo turmeric powder, af Soomaali huruud, iyo huruudaan ku darsanaynaa insha Allah. Waa huruud, malab, waraango iyo rose water, biyaha ubaxa af Soomaali lagu dhahaa, iyo liintan burtuqaalka ah iyo ukunta shaharkeeda iyo liin dhanaantaas aan isku darsanaynaa. Liinta ugunjiga eh vitamin C ay leedahay, liintan kaleenta dhanaanta sidoo kaleente waxaa kale dishaa bakteeriyada. Liintan oo kaleenta hadaa ku darsatid wejigaada, qolfaha iyo wixii kaa fuula, jafaafka, waxaasoo dhan way kaa qaadaysaa, quruxay kaa dhigaysaa. Ukunta shaharkeeda ee brotiin ay leedahay, wejigaada brotiin ay siihaysaa, wayna nafaqeynaysaa. Iyo caanaha, caanahana wejiga aad ugu fiican yihiin, u qurxiyaan. Malabka wejigaada wuu nafaqeynaa, qurux ka dhigaa, weji jilicsanoo maasha Allah qaleel iyo rafraf oo taataagan ahayn wejigaada ka dhigaa. Isheeg bakteeriyana wuu dilaa, antibacteria waaye. Waxaa kuu soo haray isheeg waraangada, waraangada nadiifiye waaye, wejigaada wixii wasaq ah iyo wixii ku jiro dhan ay ka nadiifinaysaa, wejigaada weji nadiif ay kaaga dhigaysaa insha Allah. Rose waterka sidoo kale wejigu wuu u fiican yahay, xataa habeenkii magaala seexanayo wejiga waa lagu dhaqdaa, wax yaroo rose water wejiga ku nadiifsay, ku dhaqanay, waa ku seexanaysaa. Subaxdii wejigaada liisho ahaa soo kacaysaa, liisho wejiga ka dhigaa iyo qurux naacim ah. Marka asxaabe, yaan hadalka idinku badina insha Allah. Hadda waxaa kaloo ku darsanaynaa bur, buraa ku darsanaynaa. Qalab badan oo ka kooban yahay, laakiin nacnacaa noqonaysaa ku dhaha hadaa marsatid, subxaan Allah, saasoo lagu fiirinaa, ma fahanti? Marka maasha Allah, qalabkaana isku darsanaynaa. Qalabkan isbuucii waxaa isticmaali kartaa 3 jeer, isbuucii 3 jeer isticmaali kartaa insha Allah. Saas oo la soco. Wejigaada waxaa ku haynaysaa isheeg 20 daqiiqo insha Allah. 20 daqiiqo kadibna biyo oo qandaca iskaga dhaqaysaa insha Allah. Marka hadda waa diyaarsanaynaa qalabkeena, diyaarsanaynaa. Ukuntii waxaan suubinaynaa qaybta oo cad iska soo daadinaynaa, qaybta jaalaha insha Allah isheeg aan isticmaalaynaa, qaybta jaalaha rabnaa. Barnaamijka like dheh, share dheh insha Allah, subscribe dheh, commenti ka bixi, ka faa'iideyso. Walaa waxyaabo muhiim oo kanaalka kuu soo saara insha Allah ka faa'iidi doontid. Marka il gaar eh u lahaaw kanaalka iyo barnaamijyadiisa ku mooda insha Allah. Chemicalna shaqo kuma laha kanaalkan, wax chemical ma kuu soo saarayo insha Allah, taasaa ka cabsanin, natural le waa kulli waxaan isticmaali doono. Marka qaybta cada iska daadinaynaa ukunta, qaybta jaalaha insha Allah kusoo shubanaynaa. Kaamirada iska halay gaaribe ya.
Kaasa waa qaybta jaalaha bis, qaybta cad iska daadiyey. Qalabkan oo idinka ilo burka qayb kale kasoo bir waa qalabkan waxaa lagu daraa bis ee waraango, laakiin bur ma lagu daraayo. Sorry, intaas asxaabta qadacaa dhacay ee barnaamijka kale isku kor diyaarinayay. Marka qaybtan burka kuma jiro insha Allah, saas ula soco. Qaybtan waraangada bis waaye. Karaal noqda asxaabta, oo idinka raaligelinaa qadacaas yar. Si fiican u aragtiin umaleynaa. Yes, ukunta qaybta jaalaha bis waaye. Hal qaado waaye oo malab ah. La soco xisaabta. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado caano ah. Waa hal qaado caano ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa rose water, biyaha ubaxa. Hal qaado ku darsanaynaa isne si fiican u buuxdo. Rose waterkii ku darsanay. Waxaan ku darsanaynaa liin ugunjidi ama burtuqaal saa u kasaysid. Waan ku darsanaa insha Allah. Waa ku miiray dheecaankeeda ku miiraysaa. Aaday wejiga maasha Allah ugu fiican tahay, way cadeynaysaa wejiga, jafaafka iyo nabraha qoloftiisa iyo waxaas way ka saaraysaa wejiga. Waa hal qaado. Waxaa inoo dhiman liin dhanaanti. Qalabkaana ku dhahay inaa ku cadaanaysa ma la isweydiinayo, oo nafaqo iyo borotiin ka helaysa iyo nadiifis. Nafaqo ku siinaa, borotiin oo wejigaada siinaa iyo maqaarkaada. Waa hal qaado liin dhanaan ah. Nadiifiyo wuuna ku nadiifinaa, borotiin ku siinaa, wejigaada naacim oo liisho ahoo ka dhigaa, wuuna ku cadeynaa insha Allah. Marka qalab iskeersi ah ma aha. Qalabkan waa qalab laga soo fikiray insha Allah asxaabta, saas oo la socda. Waxoogaa yar isku labeynaa. Waxaan kusoo daraynaa isheeg hal qaado oo isheeg waraangada ah waaye. Saas oo socda. Waraanga haddaa haysanin waxaa isticmaali kartaa baking soda insha Allah. Waraanga haddaa oo haysanin baking soda isticmaal. Saas oo la soco asxaabta. Wax yaro waxaan ku darsanaynaa turmeric powder ah, huruud af Soomaali huruud. Huruud ha ka badinin, wax yariis le ku shub soo wejiga jaala saa idkaaga noqonin. Huruudda dadka way cadeysaa, ha moogaani insha Allah. Quruxay kaa dhigaysaa, way ku cadeynaysaa huruudda. Marka qalabkeena isku walaaqanaynaa insha Allah. Qalab aad aad u fiican noogu soo baxay hadduu Ilaah yiraaho.
Fiican u walaaq, burburi. Waraangada xoogaa way soo adkaanaysaa insha Allah. Wax yar waraanga u dhigayna haddii ilaa yiraaho. Xoogaa yar waxaa umaleysaa inuu naga jilicsan yahay insha Allah. Jilaca waa la rabaa ogaaw, ee adeeg saaid ma la raba qaybtan ay kaa noqoto ogaaw, laakiin yariis intaan ka yar kajihaynaa. Ujeedaa intaasoo ku daran hal qaadana way u horeysay insha Allah. Waa waraangadii, wax kalenta umaleynin, waraangada waaye waxa ku darooyo. Saas ula soco, ujeedaa. Isbuucii 3 jeeraa marsanaysaa insha Allah. Saas ula soco. Alaabtana ku dhahay waa la isweydiinaa. Waxaan idinka codsanaa comment inaad kasoo bixisiin insha Allah. Qofka u shaqeeyo comment ha kasoo bixiyo oo qalabkan u shaqeeyo insha Allah. Waa walaashiin Faadimo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso. Waa ku masaajeynaysa qalabkan markaa kow marsatid, 3 daqiiqa wejigaada ku masaajeynaysa insha Allah. 3 daqiiqa kadib si fiican wejiga u marine. Hadda xoogaa markuu yaal xoogaa yar wuu kakanaa. 3 daqiiqa kadib wejigaada, 3 daqiiqa markaa ku masaajeysid kadib si fiican u saarsaar wejiga. Kadib 20 daqiiqo ku haay wejigaada, kadib biyo qandac ah iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waxaa ku dhahay maasha Allah, inta kasoo baxday lagu dhahaa, inta kasoo baxday dheemana noqohaysaa insha Allah. Commentigiina waa muhiim. Waa qalabkan waa ujeedaaba adoo marsanaa ujeedaa ukuntii iyo qalabkii iyo liintii burtuqaalkii, liin dhanaantii, subxaan Allah, yacni rose waterkii, yani wax lasoo koobi kara, caanihii, yani inuu wax borotiin yahay, yani aqligaaba sheegayabo insha Allah. Waa walaashiin Faadimo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso barnaamijka like kala dhaho, suulka hala saaro insha Allah, subscribe dhaha barnaamijka, la saaxiiba, share dhaha, asxaabtiina u dira si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Fi amaan Allah insha Allah. Isbuucii 3 jeer ha iloobina. Fi amaan Allah.